Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku soo dhowow meeshii Soomaaliya, shakhsiyadeedii, shakhsiyaddii Soomaaliya ku soo dhowow, taageerayaashii Soomaaliya ku soo dhowow, ciiddaadii iyo calankaagii ku soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Soo dhowow baan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee mudan in la soo dhoweeyaba. Intaba diyaar baanu nahay inaannu soo dhoweyno iyo gamco furan ayaannu diyaar ula nahay, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan codsanayaa Madaxweyne Xasan Shiikh Maxamuud inuu noo ansixiyo, haddii Ilaahay idmo, xaquuqdii hore nooga maqnayd reer Waqooyi Bari. Dulmi badanoo hore aanu tirsananay annaga, mashaariicdayadii iyo waxa weeye waxbarashooyinkii iyo wax kasta oo naga maqnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, insha Allah sidaa aad noogu soo dhowaatay noogu keen xaquuqda ka maqan, maxay toy, gobollada Waqooyi Bari. Shacabka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dhammaantiin isu taaga inaad soo dhowaysaan madaxda Soomaaliyeed iyo madaxdeennii shakhsiyaddeenna awalba Soomaaliya nuu taagnay. Soo diyaargarooba giddi, carruur iyo culimo iyo caamo, soo baxa, ha laysu soo taago madaxweynaha caana shubkiisa iyo madaxweynaha kaleba.
Shacabka ku hadlaya madaxweynaha marka waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsanyahay in lagu yimaado magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bariba. Wax weyn baan ka filinaa insha Allah inuu weliba laami waxaan noo ballan qaado noo dhiso, biyaan badan noo dhisaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay kasoo horjeesteen booqashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka doogayaad ku daawan doontaan warkii kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland, balse muuqaalka la garay, sidoo kalena kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwanaya dowladda Soomaaliya waxaa lagu wada inay ka dejiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay soo gaareen deegaanada gobolka Sanaag. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo gaaraan deegaanadaas, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii jeedaan deegaanadaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxo deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la wareegay amniga Laascaanood, waxaana dhammaan wadooyin kala dhigay ciidamo wata gaadiid iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale dhammaan wafdiga kala duwan ee lagu wado inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay heshay hub iyo gaadiid kala duwan oo ay ka heshay wadamada Serbiya iyo sidoo kale Turkiga. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay booqashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin booqashada Xasan Sheekh uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Puntland ay sheegtay inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka tirsan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Hadalka kasoo yeeray Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu kusii jeedo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu kaga qaybgeli doono xafladda caleemsaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Puntland ayaa waxay sheegtay inay tahay sharci daro in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu kusoo gaaro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli ay sheeganayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka tirsan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin in deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Puntland uu booqasho uu kusoo gaaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland, Somaliland iyo sidoo kale deegaano badan ayaa tan iyo markii aqoonsiga la siiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay saluugay ka qabeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay sheeganayeen in deegaanadaas ay yihiin kuwa markaa uu muran uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday, waxaana aqoonsi ay siisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaa ka mid noqonaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilli booqashada inay noqon doonto mid taariikhi ah. Puntland iyo horey waxay usoo saareen in deegaanada ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena aan loo dulqaadan doonin in booqasho ay kusoo gaaraan wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigtay dowlad goboleedka Puntland. Puntland iyo xilligan waxay aaminsan tahay in deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan shacabka dowlad goboleedka Puntland, dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa loogaa Dhiig iyo sidoo kale naf ay u hureen inay iska dulqaadaan ciidamadii maamulka Somaliland ee xasuuqa ka geystay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu horeyso Laascaanood. Hadalkan kasoo yeeray dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayo doorgarow ballaarana ku aadan soo dhaweynta wafdigan ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin safiiro, diblomaasiyiin iyo sidoo kale madaxa markaa ka socoto wadamada kale oo caalamka Soomaaliya u jooga, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Hadalka kasoo jeeray dowlad goboleedka Puntland waxa uu kusoo aadayay xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayo daargarow ballaaran ku aadan qabanqaabo iyo sidoo kale soo dhaweynta wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan booqashada Xasan Sheekh uu ku tegi doono Laascaanood. Waxay noqon kartaa jawaabtay ka bixin doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sheegashada Puntland ay sheeganayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayood ku daawan doontaa, balse daawada muuqaalka laygaray, channelkana kusoo biir oo noqo qofka ugu horeeyo ay soo gaaraan wararkan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhaco deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadu amar degdega lagu siiyey inay qaadaan guluf kama dambeys oo ka dhana Somaliland haddii ay soo gaaraan deegaanada gobolka Sanaag, oo la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Somaliland ay soo gaareen saacadii lasoo dhaafay. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo amar degdega waxaa loo siiyey inay weerar ay qaadaan guluf dagaalo kama dambeys ah oo ka dhana Somaliland, oo la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadan ay qaadeen guluf.
Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku soo dhowow meeshii Soomaaliya, shakhsiyadeedii, shakhsiyaddii Soomaaliya ku soo dhowow, taageerayaashii Soomaaliya ku soo dhowow, ciiddaadii iyo calankaagii ku soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Soo dhowow baan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee mudan in la soo dhoweeyaba. Intaba diyaar baanu nahay inaannu soo dhoweyno iyo gamco furan ayaannu diyaar ula nahay, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan codsanayaa Madaxweyne Xasan Shiikh Maxamuud inuu noo ansixiyo, haddii Ilaahay idmo, xaquuqdii hore nooga maqnayd reer Waqooyi Bari. Dulmi badanoo hore aanu tirsananay annaga, mashaariicdayadii iyo waxa weeye waxbarashooyinkii iyo wax kasta oo naga maqnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, insha Allah sidaa aad noogu soo dhowaatay noogu keen xaquuqda ka maqan, maxay toy, gobollada waqooyi.